Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a xubinteennii barnaamijka taxanaa inoogu ahayd muddada bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadaa'isha Ramadaanta ah oo aynu qeybtanna ku soo qaadan doonno mowduuca la xidhiidha sunnayaasha ciidda. Sidoo kale xubnaha kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha oo lagaga arrinsanayay sidii ay degmooyinka gobolka Togdheer iyo Buuhoodleh ay u maamulan lahaayeen kabka ay dowladda dhexaso. Sidoo kale caasimadda Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay adkaynta amniga caasimadda, maadaama oo ay soo dhow yihiin munaasabadaha ciidda iyo weliba 18-ka Mey. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan kaalmihii khasaa'idka.
Beelo sheega ibliiska waa bishila xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo bilaashay kugu dhaafay.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii barnaamijkeenna taxanaa inoogu ahayd muddada bisha barakaysan ee Ramadaan ee fadaa'isha Ramadaanta. Fadaa'isha Ramadaanta waxa aanu ku soo qaadan doonaa qodob la xidhiidha sunnayaasha ciidda. Waxaa inala socodsiinaya oo inoo soo diyaariyey, Ilaahay aa ka abaalmariyey, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Waxdahu laa shariika lah, yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, safiyuhu wa khaliiluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waatbaacih wasalama tasliiman kasiira ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, sunnayaashii ciidda iyo axkaamtii ciiddu ay lahayd baynu soo qaadanayno, dariskaa hore aynu kaga soo hadalnay. Markaa qayb ka mida ayaynu sii raacin doonaa kelmaddeennan maanta ay ku saabsan tahay. Waxaa sunno ah maalintaa ciidda kolka halkaa la isugu yimaado altakbiir fii salaati alciid, salaadda marka la gelayo in lala yimaado takbiir, oo takbiirtaasi waa mashruuc. Marka uu imaamkii xidhanayo ee ragcadda hore iyo ragcadda dambeba marka bilowgeeda uu marayo, waa takbiirtaa badan ee uu isku xidhiidhinayo weeyaan. Qofka musalliga ah ee imaamka ku xidhan iyo imaamkii iyo kii ma'muumka ahaa ee goonni u tukanayay, mid waliba takbiiraha wuu la imanaya. Wa allaahu akbar, allaahu akbar taa uu odhanaya weeyaan. Takbiirahaasi waxa ay ka dambaynayaan takbiirat alixraam ayay ka dambaynayaan kolkaa. Markaa ragcadda hore waxa uu la imanayaa qofka ciidda tukanaya, ama imaam ha ahaado ama dadka kaleba ha ahaadeen, qofka ciidda tukanaya ragcadda hore marka uu xidhu allaahu akbar yidhaahdo, taa takbiiratulixraam baa la ydhaha. Haddaba toddoba aan taa ahayn oo kale ayuu la imanayaa, sabca takbiiraat bacda takbiirati alixraam, taa xidhashada toddoba ka dambeeya. Ragcadda labaadna wuxuu la imanayaa shan jeer buu allaahu akbar odhanayaa, tii uu kor ugu soo kacay marka laga reebo. Ilaan ragcaddii labaad markuu u kacayay allaahu akbar buu sii yidhi, taa waa laga jarayaa, markaa shan kale ayuu la imanayaa. Waxaa daliilu ah xadiidka asxaabtu ay nebiga ka soo warinayaan can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddi Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kabbara fii ciidin 12 takbiira, sabcan fi luulaa wa khamsan fi alaakhira, walam yusalli qablaha walaa bacdaha. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu Allaahu akbar yidhi ciidda 12 jeer. Markaa 12-ku waa iyagii oo isku duubane wuu kala qaaday saxaabiga. Waxau yidhi ragcadda horena 7 jeer buu Allaahu akbar yidhi, ragcadda labaadna 5 jeer. Markaa macnuhu waxa uu noqonayaa taa horena Allahu akbartii lagu xidhay way ka hadhan tahay, tan dambena tii uu kor ugu soo kacay way ka hadhan tahay. Wa hada alqawlu huwa arjaxu alaqwaal, wa ilayhi dahaba akharu ahli alcilmi min alsaxaabati waltaabiciina waala'imma. Waana qowlka markaa ay ku tegeen ahlulcilmiga intooda badani. Marka la eego salaada ciidda, ma laha iyadu adaan iyo aqiimid midnaba, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa marka uu tago halkaa uu dadka ku tukinayo salaadaa waa la xidhan jiray un, laakiin may lahayn laa adaana walaa iqaama, labada midna may lahayn. Jaabir ibnu Cabdilaahi sida uu nebiga ka soo warinayo, iyada oo markaa adaan iyo aqiimid midnaba aan lahayn ayuunbaa loo kici jiray uun. Sidoo kale Saciid ibna Abi Waqaas, Sacad ibna Abi Waqaas waxa uu leeyahy ana anabiya sala allahu calayhi wasalama salla alciida bigayri adaan walaa iqaama, wa kaana yakhtubu khudbatayni qaa'ima yafsilu baynahumaa bijalsa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tukin jiray salaada ciidda, adaanna lalama iman jirin, aqiimidna lalama iman jirin. Laba khudbadood ayuu la iman jiray salaada ciidda oo ka dambeeya, sidii kuwa jumcahoo kale ah, oo dhexdooda markaa uu fadhiisan jiray. Haddaba qofkii dee haddii aanu macluumaadkan haysanin ama axaadiidtan, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo oo uu idhaahdo waa maxay salaadan aan loona adaamin loona aqiimin, jamaceeduna aad u fara badan yahay? Sunnihii nebiga ayaa la raacaya calayhi salaatu wasalaam. Oo kolka la eego arrimaha marka ay culimmadu ka hadlayaan qawaacidka, waxay idhahdaan al aslu fi alashyaai alibaaxa. Ashyaadoo dhan waxa u asala ficiladaynu samaynayna iyo aqwaasheenna mubaax inu yihiin. Laba arrimood baa markaa laga soo reebaa: abdaacda iyo wixii dumarka xaggooda ku saabsan iyo cibaadada. Wixii budciga iyo dumarka xaggooda ku saabsan waxaa la yidhaha al aslu fi alashyaa fi alabdaac altaxriim, oo waa in guur xalaaleeya loola yimaadaa dumarkii. Xagga cibaadada marka la eegana waa tawqiif iyadu, oo waa tawqiif cibaadadu. Markaa wixii nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam ayuunbay tahay uun in lagu gaabsado. Khayr oo dhammi waxa uu ku jiraa nebigu calayhi salaatu wasalaam taa uu sameeyey. Sidaa awgeed baa waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad. Qofka sameeya camal cibaado la yimaada aan markaa arrinka iyagu ku sugnayn oo aanaan anagu samaynin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu jidaynin, marduud buu ku noqonaya arrinkaasi oo camalkiisa waa lagu celinaya, lagama aqbalayo. Salaaddii ciiddu ma leedahay sunnayaal ka horreeya iyo qaar ka dambeeya? Lam yahbut anna lisalaati alciidi sunnatan qablaha walaa bacdaha. Nebiga kamay sugnaanin calayhi salaatu wasalaam inuu sunnaysan jiray ciidda ka hor iyo kadib midnaba. Asxaabtiisuna sidaasoo kale iyaguna ahaayeen, ciidda ka hor iyo kadib midnaba may sunnaysan jirin iyaguna. Sidaa awgeed baa Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa waxa uu lahaa: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma ciid fasallaa rakcatayni walam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, rawaahu ljamaaca. Cabdillaahi bnu Cabbaas, saxaabigaa jaliilka ah, nebiguu ka soo warinayaa xadiidka mas'alada aynu su'aasha ku keennay isagoo ka jawaabaya. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin ciida buu u baxay salaadda, ummadduna isagoo doonaya inuu tukiyo ummadda. Markaa laba ragcadood oo labadii ragcadood oo ciidda ah oo takbiirahoodii iyo allahu akbartoodii watuuna tukiyey, sunno ka horreeyey iyo sunno ka dambeeyey midna muu samaynin. Cabdillaahi ibnu Cumar laftiisuna isaguna sidaa Ibnu Cabbaas uu sheegay oo kale ayuu isaguna ku waafaqay.
Arrinta tobnaade aynu kaga hadlayno mawduucan ciidda waxa weeyaan man tasixu minhum salaatulciid, salaada ciiddu yay ka asaxdaa ee tukada. Waxay ka asaxaysaa raggii iyo dumarkii, carruurtii iyo dadkii musaafiriinta ahaa ee socdaalkaba ahaa, iyo jamaca laftiisii, iyo dadkii goonida isaga tukanaya jamacaba soo gaari kari waayey. Gurigiibay ku asaxaysaa, masjid baa lagu tukan karaa, bar bannaan baa lagu tukan karaa. Intaasoo arrimaaba way iska leedahay. Waa laba ragcadood oo sunno ah, ajrigoodu uu aad u badan yahay, intaasoo qofba ay tukan karayaan. Sidaa awgeed baa nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, haadaa ciidunaa ahla alislaam. Dadka muslimiinta ah oo dhan haddii aanu nahay, tani waa maalinkii ciidda iyada ahaa ee aanu farxaynay, ilaahayna dunuubta uu noo dhaafayey. Kolkaa ahlul islaam oo dhan hadduu nebigu wada sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee dadka muslimiinta ah oo dhammi way tukanayaan, qofkii daahira ee ruuxaa dumarka ah ee caadada leh iyo aan ahayn. Labada ciidood waxa ay leeyihiin khudbad. Waa nuqdada 11aad ee baabkan aynu kaga hadlayno. Laba khudbadood bay leeyihiin oo labada khudbadooda jimcaha oo kale ah oo ka dambeeya. Waxa uu leeyahay saxaabiga la ydhaha Abi Saciid, nebigu waxau ahaa sala allahu calayhi wasalam yowma aljumuca yakhruju yowma alfitr waaladxaa ila almusalla, wa awalu shayin yabda'u bihi alsalaa, huma yansarif fayaquumu muqaabila annaasi waannaasu juluusun calaa sufuufihim, fayaciduhum wa yuusiihim waya'muruhum, wain kaana yuriidu an yaqtaca bacthan aw ya'mura bishayin amara bihi huma yansarif. Maalinta ciidda, ciidulfidriga ama ciidul adxaa, barta bannaanuu dadka ku tukinaya intuu u baxo ayaa shayga u horreeyuu ku bilaabaa waxa uu ahaanayay inuu salaada dadka tukiyo. Dabeed dadka oo fadhiya ayuu soo qaabilayay sufuuftooda, markaas wuu waaninayey, waana jidhkooda uu jiridhacoodo, qalbigooduna shucuur iyo dareen uu helo, aadna wuu u dardaarayay, khayrkana wuu fari jiray. Wixii qadiyada ahee siyaasadaha ku saabsan iyo danaha muslimiintana markaasu halkaa ay muslimiintoo dham isugu yimaadeen ayuu ku soo qaadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaan cibaadadii iyo hoggaamintii wada wanaagsanayd iyo jihaadkii wixii oo dhan nebiga ayaa gacanta ku haya calayhi salaatu wasalaam. Waana dadka muslimiinta ah majaalkooda ama meelahooda noloshooda ay khusaynaysa kala duduwan weeyaan, waa waxaan kala hadhaynin markaa. Dabeed hadduu doonayo in uu ciidan diro ama koox sahana ha ahaadaan ama ciidan weynba ha ahaadeene, halkaasuu ka abaabuli jiray. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii ayay ahayd taas. Salaada ciidda waa la qallayn karaa haddii ay qofka ka tagto, alqadaa wuu samayn karaa. Abuu Cumayr ibnu Anas waxa uu leeyahay xadathanii camuumatii min alansaar min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Eddaday baa ii sheegtay buu idhi in maalin maalmaha ka mida bishii Shawaal biladkeedii uu ka qarsoomay nebiga iyo asxaabta. Dabeetana waanu waa bariisanay annagoo sooman, qolum safaruhun baa soo gashay maalinka gelinkiisii dambe. Dabeed nebigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam inay arkeen shalay bishii, waana maalinka gelinkiisii dambe. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii waxa uu faray dee inay maanta iska cunaan, ilaa waa ciid weeyaane, iyagu waanay arag, sidaa awgeed cudurdaar bay lahaayeen afxidhnaantaa hore. Berrita ayuu dadkii ballamiyo uu yidhi maantayna dhaaftee berri baynu soo qallaynaynaa. Waxaa kaloo iyadana sunnaa maalinkaa ciidda in lala yimaado ciyaar iyo heeso markaa iska bannaan oo wax dembiya aanu ku jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa ku ciyaarayay maalin qolo madow ah ama soodaan lagu tilmaamay. Caaishoo xaaskiisa ahayd baa waxay leedahay waxaan jeclaaday inaan eego. Dabeetana nebigu xaggiisa dambe intuu i joojiyey buu idhi eeg. Kolkaasaan halkaa ka eegayo markii aan ka daalay buu idhi dabeetana iska fadhiiso. Marka haddii wax munkari aanu ku jirin way iska bannaan tahay, laakiin waxaan iminka innaga suuqyada ay ka furaane khamaarka ah dee waa arrin xaaraana weeye. Ciyaar lama yidhaahdo taasi waa dembi. Khamaarkii la xaaraantinimeeyey Ilaahay aayadda uu ku sheegay u yidhi innama alkhamru waalmaysiru waalansaab waalaslaam rijs, waa wasakh Ilaahay uu ku tilmaamay bay dadku samaynayaanoo maalinkii cibaadada la badin lahaa iyo khayrka ayay markaas wakhtigoodii ku luminayaan.
Camalkoodiina ku xumaynayaan. Camalka saalixa in maalinka aada loogu dadaalaa waa muhiim. Tahniyad in lala yimaadaabaa fiican oo la yidhaahdo taqabal allaahu mina wa mink, annaga iyo idinkaba Ilaahay haynaga aqbala cibaadada. Waa arrin aad iyo aad u fiican, sunnihii nebigana weeyaan. Axkaamtii ciidda iyo tii sekada iyo tii soomka intaasaynu kusoo gebagabayn lahayn. Ilaahay baynu ka baryaynaa wixii aynu ka faa'iidaysanay waajibaad leh ee sunnayaal leh ee nusuus iyo adille aynu soo qaadannay leh inuu Rabbi inaga dhigo kuwii ku camal falaa ee markaa nebiga ku raaca calayhi salaatu wasalaam, abaalmarin adduunye iyo mid aakhirana Ilaahay uu ka siiyo. Mawduucani halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo fadaaishaasi Ramadaanta inala socodsiinayey. Gobolka Togdheer caasimadiisa Burco waxaa lagu qabtay kulan lagaga arrinsanayey sidii ay degmooyinka gobollada Togdheer iyo Buuhoodle ay u maamulan lahaayeen kabka ay dowladda dhexa siiso. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali.
Iminka laga bilaabo waad ogtihiin barasaabada ka mas-uula gobollada harena waa ogeydee, iminkana waa dardar cusub oo la gelinayo. Waxaa laga doonayaa lacagtaa waxay ku qabteen, waxaase loogu talagalay marka ugu horeysa war horta saddexda maamulka jooga, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii, waxa inay mushahar ka qaataan. Haddii dad kale u shaqeeyanayaan, matalan washman ama qof xafiiska nadiifiya, in iyana de wax laga siiyo, mushahar laga siiyo. Intaa wixii dhaafsanaa in la geliyo adeega dadweynaha ay ugu horeysa nabadgelyada, caafimaadka iyo waxbarashada. Marka waxa weeye iminka laga bilaabo fasax waxaa laga qaadanaya barasaabka. Barasaabka cid aan fasaxin meel Hargeysa iska iman karaa ama meel iska tegi kara dee ma jiro oo aan fasax ka haysan barasaabka. War qorshaa la doonaya lacagta iminka bilaabantay hawl la bilaabanto lagu qabanayo la doonaya.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay duqa magaalada Burco, Maxamed Muraad.
Waxaan leeyahay, war qofka maayarka ah ama ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta degmada joogta taariikhdeeda iyo mustaqbalkiisay u fiican tahay inuu meesha wax ka muujiyo, isagay u fiican tahay.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo si weyn u faahfaahiyey ujeeddada kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha guduhu.
Shirkana halkan aynu ku qabsannay waa shir aad iyo aad u muhiima, waa shir aynu isku xog warsanayno. Innagu gobol ahaan waynu isognahay degmo waliba siday tahay. Badidiinu inta badan de way timaadaanoo wixii kolba soo kordha ama waynu soo wada hadalnaa. Wixii awood ahaan aynu gobol ahaan ku xisaabtanana waynu ku xisaabtamaynaa, waynu qabanaynaa. Wixii inaga baxsanna dee meeshii inaga sarraysa baynu la doonaynaa. Waxyaabaha aynu halkan laynaga doonaya maxaa ka mid ah? Horta warbixin joogtaa in degmo waliba bishii ay soo gudbiso, keento halka. Markay keento koobi ka mid aan u diro wasaaraddii, kabarreetan aan ku xidho. Qodobka labaad, waxaa laydinka doonayaa degmooyinku waa kala jaad, qaar kabkaa u miisaanayda, qaarna cashuuray qaadaan, waxbaa soo galgala. Kuwa kabka keliya u yimaadee aan wax cashuuri soo marin, kabka inay miisaanaddii kusoo saleeyaan. Ka cashuurta qaada inuu miisaanadiisa kusoo daro madaxyadii cashuurta uu qaadayey iyo kabkii uu isku daray inuu markaas soo gudbiyo oo keeno, idina haysaan, anna hayo, wasaaraddiina aan u gudbiyo. Qodobka kale laydinka doonaya waxa weeye balaan baa laydinka doonaya. Ama 1 year plan sameeya, ama 2 year plan sameeya, ama 5 year plan sameeya. Inaad samaysataan balaankii aad ku shaqayn lahaydeen ee qorshe ahaa. Waxa ii soo xiga foom baa laynoo dhibi, foomkan waa laynaga doonaya.
Waa hagaag, Ramadaan kariim. Barnaamijkeenni Xogogaal ayaynu weli ku guda jirnaaye. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay kulan lagaga arrinsanayey adkaynta amniga caasimadda, iyadoo oo ay soo dhow yihiin munaasibadaha ciidda iyo weliba 18-ka Mey. Kulankaasi lagaga hadlayey adkaynta amniga caasimadda oo lagu qabtay dowladda hoose ee caasimadda ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaasha guddiyada amniga ee degmooyinka caasimadda.
Ibraahim Koodbuur baanu nahay.
Laba saldhig baanu leenahay, labada saldhigba wada shaqayn baanu leenahay. Waxa weeye laba maamuloo wanaagsan baa imika ka jira. Guddida nabadgelyada iyo degmada iyo labada saldhig bay isku xidhan yihiin. Saldhigga Ibraahim Koodbuur xafiis baanu ku leenahay. Waxa weeye toddobadii cishaba cishaanu wada fadhiisanaa, xogta kala qaadanaa.
Anigoo ah guddoomiyaha nabadgelyada degmada Maxamuud Haybe, waxaan mar labaad ku celinayaa in dhammaan guddiyada nabadgelyada ee degmada Maxamuud Haybe, anigoo matelaya, inaanu qaadannay in habeen iyo maalin baanu isdhinac taagno hay-adaha amniga ee dowladda, la shaqayna bilayska iyo ciddii kale nabadgelye ka shaqaynaysaba.
Guddida nabadgelyada, anigoo guddoomiyaha nabadgelyada ee Gacan Libaax, si dhow iyo si dheer waxaan ula shaqaynaynaa ciidamada amniga, kuwa socdaalka, kuwa booliska, kuwa nabadgelyada gobolka, degmada, dowladda hoose, xogayaha iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
In aanu la shaqayno ciidanka booliska ee lagu gamcayaasha ayaan idhaa lagu hurdo iyo ciidanka amgareeshinka oo sida runtaa imanka shaqadii dardargeliyey, dadkii ajaanabika ee dalka nagula murmayeyna mataqaanaayay maanta waddadooda mariyey.
Waxaanu qaadanay oo aanu maanta fulinayna, aanu isku raacnay inaanu dhaqan gelinno dhammaan go'aamadii ka soo baxay shirkan muhimka ah, oo ay ka mid yihiin saddex qodob oo muhima: in aan u diyaargarowno, maxaan ku dhahdaa, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada inta lagu jiro saddexda munaasabadood, saddexda arrimood ee saaran: kow, ciidda, maxaan ku dhahdaa, iyo arrinta kale ee ah munaasabadda May, 18-ka May, iyo weliba arrinta ah doorashada, doorashooyinka, maadaama waqti xasaasi aynu ku jirno. Saddexdaaba inaanu u diyaar garowno, ka shaqeyno ayaanu ballan qaadaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha bilayska ee gobolka Maroodi Jeex, iyaga oo sheegay inay geestooda xidhiidh la leeyihiin guddoomiyaasha degmooyinka ee amniga u qaabilsan caasimadda.
Maadaama ay munaasabado kala dandambeeyo isxogxiga nagu soo dhaweyn, sidee baynu guntiga nabadgelyada u goyjisanaa weeye. Waa Ilaahay nagu guuleeya, waa wax fudud. Bilays ahaan, qayb ahaan, anoo qaybta galbeed taliya xigeenkii ah, waxaanu ballan qaadaynaa, iyadoo ay shaqadaydii tooska ahayd tahay, inaanu xidhiidh joogtaa la yeelano, saldhigyadu la yeeshaan guddoomiyayaasha degmada, si ay isugu xidhanto nabadgelyadu.
Guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay, amarkii aadna fartay waanu fulinaynaa ilaa arrimaha gudaha. Wixii aan ku ballan qaadnayna waynalaga aqbalay, waana mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna dhinacooda kulankaasi ka hadlay meyer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo weliba xogayaha dowladda hoose.
Shirkan aynu maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii shanaad ee 2021-ka ku qabannay xarunta hoolka dowladda hoose waxa uu daaranaa: kow, isku xidhka guddoomiyeyaasha degmooyinka ee hadday nabadgelyada tay iyo hadday kuwa dowladda hoose tahayba, iyo isku xidhka taliya saldhigyada in ay sidii hore ka dhow ay u wada shaqeeyaan, in la joogteeyo oo la soo celiyo dhammaan shirarkii isniin kasta ahaa, inay wiiggiiba hal mar ay shiraan, iyada oo la soo celin doono shirkii dowladda hoose ee khamiis kaste ay kulmayeen maamulka dowladda hoose iyo dhammaan taliya saldhigyadu, haddii Ilaahay dhaa, iyadoo hore sidaasi leeg aynu ku kulmaynay taliya qaybeedada iyo maamulka gobolkuna xarunta gobolka Maroodi Jeex oo dhisma ku socday, dhismihiina dhammaaday, shirkii ka horreeyena noogu dhacay oo uuna hogaaminayay barasaabku. Haddaba shirarkaa waxaa lagaga hadli doonaa in la adkeeyo xidhiidhka isdhexgalka runtii ay booliska iyo maamulka degmadu nabadgelyadu. Ninbaa hadlo wuxuu ihi soo nabadi surugkaad martaba sahaydaadiiyood sidato uun maaha. In la adkeeyo nabadgelyada oo ay maamulka degmadu waxay arkaan nabadgelyadu ay u soo sheegaan taliya saldhigyada, guryaha la kiraysto, kuwa la kala iibsado, ku kaste hudheelada la seexdo, cidda xaafadda ku cusub in ay la wada socodsiiyaan, iyo cidda degmooyinka kale ka timaada ama dibadda ka timaada ama dalka hareerihiisa ama dalalka nala jaaraba.
Shirkani wuxuu daaranaa runtii adkeynta nabadgelyada, iyadoo laga duulayo waaqaca iyo wacyiga lagu jiro, xilli ciida ah, xilli doorashooyin soo fool leeyihiin.
Xilli munaasabadii weyneeda qaranku ee dabaaldegidda 18-ka Meyna ay kaabiga inagu soo hayso, saddexdaa arrimood oo isgalay ayuu shirkani daaranaa: in la adkeeyo nabadgelyada.
Gabagabadiina kulankaasi waxaa soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo ka hadlay muhiimadda uu kulankani leeyahay xilligan oo lagu jiro xilli ay soo dhow yihiin munaasabado aad u muhiima.
Nabadgelyadu waa tiirka ugu adag ee qarankeenu ku dhisan yahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay feejigo dheeraada xilligan oo aynu ku jirro laba ciidood oo isbarkan, ciiddii sakaatulfitrida iyo ciiddii munaasabadda qaranka ee 18-ka May, iyo wakhtigii doorashooyinka aynu gelaynay oo isaguna bishan May 31-keeda ku astaysan, haddii Ilaahay subxana wa tacala aynugu simo. Waxaa loo baahan yahay inaynu feejigo dheeraada iyo dardargelin cusub iyo isku xidhnaan aynu muujinno. Guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda, taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha qaybaha, guddida fulinta ee caasimadda, runtii dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee runtii uga hadasheen inaynu gamcaha isu qabsanno sidii aynu qarankeennan u hirgelin lahayn ujeedooyinkiisa uu leeyahay iyo himilooyinka uu higsanaya qarankeennu, iyo sidii aynu ilaalin lahayn nabadgelyadeenna.
Waa hagaag dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Gabagabadii bisha barakaysan ee Ramadaan ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeenna oo aanu idinku dhaafayno Bishu waa Ramadaan iyo weliba Ilaahay u naxariistee codkii Maxamed Ciga Busi oo ay xagga dambena fanaaniintu uga jiibinayaan. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu imanana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan kariim.
Bilowgii ashaxaadu baro diinta islaamka, cadabaad ku besbeesho, ka badbaadi naftaada. Bilowgii ashaxaadu baro diinta islaamka, cadabaad ku besbeesho, ka badbaadi naftaada. Beelosheega ibleyska waa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo, bilaashyay kugu dhaafin. Beelosheega ibleyska waa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo, bilaashyay kugu dhaafin.
Boqorkiina xasuusto, bulshayaanay ku seegin.
Habeenkii barkhadiisu kumbi lood ka badnayna bishaanuu ku jiraaye bilaashyay kugu dhaafin.
Boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin.
Habeenkii barkhadiisu kumbiilood ka badnayna bishaanuu ku jiraaye bilaashyay kugu dhaafin.
Boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin.
Bini aadan habbaydhin haka boodin samaanta ballantii rabbi oofiyo hawbaadheedhin xumaanta.
Boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin.
Bini aadan habaydhin haka boodin samaanta ballantii rabbi oofiyo hawbadheedhin xumaanta.
Boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin.
Haka baaqan salaada bisha soo rabadaana bixiyo sakadiina ciddii baahan wax siiya.
Boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin.
Haka baaqan salaada bisha soo rabadaana bixiyo sakadiina ciddii baahan wax siiya.
Boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin.
Beedankan la arkayn iyo bogintii ku qarsoonba waa bishii la xalaaye bilaashyay kugu dhaafin. Beedankan la arkayn iyo bogintii ku qarsoonba waa bishii la xalaaye bilaashay kugu dhaafin.
Boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin.
Ramadan barakay wadata, bishu waa Ramadan barakay wadata, boqorkiina xasuusto bulshayaane ku seegin, boqorkiina xasuusto bulshayaane ku seegin, boqorkiina